Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlanayd maalmihii lasoo dhaafay baaritaano ku aadan wixii ka dhex dhacay 2dii bishan diyaaradda Daallo Airlines, waxaana markii ugu horreysay lasoo bandhigay muuqaalo rasmi oo ka turjumaya wixii dhacay. Kooxdan oo ahayd shabakad abaabulan oo ka tirsan argagixisada Ugus waxay isku dubarideen qorshe dhicisoobo ay ku doonayeen inay ku qarxiyaan diyaarad ay leedahay shirkadda Daalo, waxyar kadib markii ay ka kacday garoonka Aadan Cadde. Waxaana qaraxani loo isticmaalaya laptop laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo uu watay qof ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda oo fadhiistay meel u dhow baalka diyaaradda si uu u burburiyo baalasha diyaaradda ayna u dhacda diyaaraddu. Waxaana qaraxani loo isticmaalaya laptop laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo uu watay qof ka mid ah rakaabka oo fadhiistay meel u dhow baalka diyaaradda si uu u burburiyo baalasha diyaaradda ayna u dhacdo diyaaraddaasi oo halkaa ay ku dhintaan dadka Soomaaliyeed ee safarka ah. Hase yeeshee keligiis ayay la gooday qaybtii uu ka fadhiyey diyaaradda, kadibna duuliyihii diyaaradda waxa uu dadkii kale oo badqaba dib ugu soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kadib markii ay mashaqadaasi dhacday ayay NISA bilowday baaritaano ku aadan arrintan, waxayna gebi ahaanba isku keentay muuqaaladii garoonka ee maalinkaasi ay duubeen kaamirooyinka CCTV ee NISA ugu rakiban garoonka. Waxaana muuqaaladan idinkaga muuqda, si aad arkaysaan, laba nin oo mid wata jaakad u egtay shaqaalaha garoonka iyo nin kale oo wata laptop, kuwaasoo gudbinaya qaraxa. Sida ka muuqata muuqaalka, labada nin waxay qaraxa ku wareejinayaan qofkii ay ugu talagaleen inuu isqarxiyo oo la raacay laptopka diyaaradda. Waxaa iyana jira gacmo kale oo caawiya kooxdan, kuwaasoo isugu jira kuwa wax ka ogaa dhagarta iyo kuwa la isticmaalay iyagoo aan ka warhayn dhagarta la maleegayo. Dhammaantoodna kooxahan waxay ku jiraan gacanta NISA, iyadoo baaritaanka arrintanna ay maamulayaan madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya. Ninka la socda ninka jaakada wata oo ah nin laga yaqaan garoonka Muqdisho waxa uu cuntogeeye ka soo noqday maqaayado dhowr ah oo ku yaala Muqdisho. Dhammaan maqaayadahaasina waxay noqdeen kuwa aqarkii la qarxiyey, waxayna taasi muujinaysaa inuu ahaa ninkan mid wakhtiyo dhowr ah soo dhagraya dadka Soomaaliyeed, iyadoona ninkan magaciisa iyo muuqaalo dheeri ah hay-adaha ammaanku dib ka soo gudbin doonaan. Waxaana ninkan oo kaalin weyn ka ciyaara hawshan si aan loo helin raadadka uu hayo ku soo qaatay gaarigiisa ninka jaakada wata ee la socda, kaasoo kadibna isagoo saaran gaarigiisa u sheegay inuu wax yar sugo si uu dukaan wax uga gato. Dabeetana waxa uu qarxiyey gaarigiisii uu isagu lahaa, iyadoona halkaasuu ku dhintay ninkii hawsha dhagarta garoonka la soo maleegay si uu usoo afjaro dabagalka kiiskan. Dhagarqabahan jaakada wata ee xitaa dilay saaxiibkiis wax la dhagray waxa uu hadda ku jiraa gacanta NISA, waana kan isagoo ka hadlaya doorkiisii arrintan.
Mas-uuliyaddii airportkaas iyo dayacaas laptopka uu dhiibay oo diyaaradda laga soo galay.
Shabakadan soo abaabulay weerarkii dhicisoobe ee la doonaya in lagu laayo rakaabkii saarnaa diyaaradda Daallo Airlines waxay hadda dhammaantood ku jiraan gacanta NISA. Waxaa sidoo kale xiran muwaadiniin kale oo la tuunsan yahay, kuwaas oo hadda su'aalo la weydiinayo. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.